Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen ciidanka taraafikada. Siduu warkaan iyo Jigjiga inooga soo diray Sacad Cabaas Cali.
Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaa ka hirgelay dhammaan awaamiirta cusub ee lagu xakameynayo fayraska halista ba'an dunida ku haya COVID-19. Dadaalada iyo awaamiirta lagu xakameynayo COVID-19 ay dowladdu qaadatay waxaa qayb ka ah yaraynta xakameynta wadayaasha iyo rakaabka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee u kala goosha gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Haddaba ciidamada ilaalinta wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ee ka howlgala gudaha magaalada Jigjiga uu fulinaya awaamiirta ay dowladdu ay ku soo rogtay wadayaasha rakaabka iyo gaadiidka kala duwan ayaa waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Jigjiga ka howlgala, iyagoona sheegay inay ku xadgudbayaan xuquuqdooda ciidamada taraafikadu una kala eexdaan wadayaasha si aan waafaqsanayn sharciga.
Waxaan ka mid ahay bajaajleyda magaalada Jigjiga. Dhibaatooyinka naga haysta macnaha magaalada dhexdeeda markaanu shaqaynayno waxaa kow ka ah qofkii haddii uu qaado tusaale ahaan laba qof oo kale, dowladdu amar bay soo dejisay, waanu ognahay amarka lasoo sheegay, amarkaasoo ah qofka laba qof qaada inuu ganaax mudanayo lana xeraynayo. Laakiin waxaa taa ka sii daran hooyo iyo wiilkeed ama hooyo iyo ilmaheegoo xanuunsanaya haddaad qaaddo lagaama aqbalayo, ilmahan uu xanuunsanaya ama qofkan labaad ee saaran uu xanuunsanaya. Already waxaa la leeyahay COVID-19 baa jira, dabeedna laba qof aad qaaddo waad xeraysanta, ganaaxna oo lagu jaraya, qofkii xanuunsanaya bartaas lagaga dejinaya, gaadhi kalaan saaraynaa baa lagu leeyahay. Anu sababtaan u soo qaaday maxay ahayd? Marka hore qofku wuu xanuunsanayaa, qof xanuunsanaya iyo qofkii waday dee markaan soo qaado lama kala tegi kara dee. Marka waxaan xukuumadda waxaan leenahay dhallinyarada ha laga khafiifiyo, haddii kale dadku way noqonayaan, dib baa loo noqon, tahriibkii baa soo laaban mar labaad, haddii kale kacdoon baa iman, dhallinyarada hadday kacdana dhibaata imanaysa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada ha loo khafiifiyo, ha loo khafiifiyo. Wixii awaamiira dawladdu ay dadka u soo bandhigtana sideeda in loo qaataa waa waajibna saaran weyn annaga.
Cabashada aan qabana waxay tahay anoo liisankii wata, liisankii baabuurka igaga dhex dhacay, wiina uu su'aal layma weydiin, waa lay xareeyey. Kolley dadka bini'aadamkuna sidaydaayoo kale intaa in laygu tabanayaan. Taraafikadu isagoon wax su'aala ku weydiinayn ayuu ku leeyahay liisan ma haysaa? Liisankii waxaa laga yaabaa ama inuu baabuur ku dhex jiro ama khaalad ku jiro. Gal, waa lagu xaraynayaa. Gal, kolkaad gasho kadib baad lala hadlaysaa baa lagu leeyahay oo su'aal la weydiinaysaa. Ta labaad waxaan u sheegayaa taraafikada oon u wacyigelinaya dhammaan in hadda ay xidhan yihiin xafiiska gaadiidka ganacsigu uu xidhan yahay. Anu waxaan ahay nin tababara ah oo dugsiga tababarka darawalnimada ka socda. Waxaan aaminsanahay xafiiska gaadiidka ganacsiga inuu wax liisan uuna bixinayn. Taas ayaan hubaa oo aan halkan la hor soo istaagay. Marka xaqiiqda iyo dhabtu taaganna waxaa weeye in darawalkii xataa waxaa iminka heer la gaadhay in qofkii loo cashuur waayo liisankiisii.
Dhanka kale, sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada jidadka ee taraafikada oo aan hordhigay cabashooyinka ka soo yeedhay wadayaasha bajaajta iyo gaadiidka kala duwan ayaa xusay inay dhankooda ka go'an tahay oo keliya fulinta awaamiirta looga hortagayo caabuqa COVID-19, sheegayna inay marnaba baalmarin sharciga, balse qof kasta oo awaamiirta dowladda fulin waaya amaba jabiya shuruucda ay marin doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waana kan saddex digle Cabdi Maxamed Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shaqadan aan hadda ku jirna ee ballaadhan ee ku saabsan, ma garanaysaa, nidaamkan hadda jira iyo xanuunada jira coronavirus, in bulshadu, ma garanaysaa, ay hesho bal aan ku dadaallo caafimaadkeedii, ma garanaysaa, sidii uu u badbaadi lahaa, ayaan maamulka magaalada Jigjiga ummadda ku nool aan waxaanu faraynaa in, ma garanaysaa, nidaamka ay dawladdu hadda ay, ma garanaysaa, soo rogtay ee amniga ku saabsan caafimaad in aanu fulinno, taas oo ah shan qodob. Shantaa qodob oo ah: kow, gaariga bilaa laysanka inaan xidhno oo ganaxno; laba, awaamiirta la soo rogay ee ah gaadiidku ha yareeyo dadka, ma garanaysaa, la qaadaya sida bajaajta oo kale, tagaa sidoo kale gaadhigii lagu arko wixii loogu talagalay waxaan ahayn, iyadana waa la ganaaxaya, ganaax culus baa lagu dhufanaya, waa laba. Saddex, waxa weeye qofka gaadhiga wata ama cidda gaadhiga saaran inay afxidh haysato oo aynan, ma garanaysaa, noqonin dad iska dhagoolo oo iska socda, inay noqonin awaamirta si fiican loo fuliyo oo afxidhka si fiican loo qaato oo la is ilaaliyo. Waxa weeye ilaa iminkadan qaar aan ku dhaqmin baa jira, amirdada fulinayn baa jira, way kala qaataan, taarikooyinka kala furtaan. Waxaad arkaysaa maalin walba shaqaynaysaad arkaysaa, taarikay tukal ka soo furanaysaa, way ku soo xidhanaysaa, berrina tariifii qaymihii macnaha lambarkii dhinaa berrina ku shaqaysanaysaa oo keedii ah maalin walba ku shaqaynaya. Waxaasina waa iimaan laan weeye dadkeena haysata weeye, dhalinyarada yarara bajaaj haysa magafaa haysata weeye. Taa kii aan arna waan qabanaa, waan xidhnaa. Ganax culus baa isaga la saaraa, aad baa loo ganaxa. Waxa weeye waxaan leeyahay ka waatooba, waxaas oo kale ka waatooba. Waan la soconnaa, waan ognahay kii soo baxay maalin yimaada nooca ku soo dhaqmana waan qabanaynaa. Dhibaatada culus ay sheeganayaan way jirtaa, laakiin iyagoon baa isugu wacan. Iskuroonka weyn oo kale awaamiir baa la siinaya ku dhaqmaan. Waxa weeye sharcigoodii Nidaamkooda horta u buuxa loogu talagalay marka horeysa. Haddii laakiin nidaamkooda iyo magaranaysaa xeerka taraafikada wax ka dhimaya, waa la qaban, waa la ganaax. Ta kale, rar bay qaadaan, ama carray gurayaan, ama carrakaaway ka soo gurayaan dibadda magaalada keenayaan, ama niis bay ka soo qaadayaan, Faafan ka soo qaadayaan. Waxaa la amray in aynan socon karin shiraac la'aan, dusha inay shiraac la shiraaco gaadhigii, taasoo macnaha ku salaysan caafimaadka dadweynaha. Magaalada dhex wareegayaan, carradii ama niistii ama qashinkii magaalada ay ka dhex gurayeen ayaa ummaddii magaranaysa laydhi dabayshu qaadaysa, laamidii bay wasakhaynayaan oo xilli walba ay carradii oo buurbuuran oo magaranaysa sidii xagafta ku saartay waddada ku dhex daadanaya. Dhibaatay keentay. Awaamiir baan siinay. Waxaa la yidhi shiraac askarogaan shiraac lahayn yar iyadoo magaalada dhex socotay la arkay oo rar wata, way amar diidaan. Tii aan ku dhaqmin awaamiirta waan qabanaa, waan xidhnaa. Wax dhibaato oo kale oo magaranaysaa kale oo maag oo lagu samayn karaa ma jiro. Sharcigoodana waa dhamaystiray, kii aan dhamaystirana waa la qaban, la ganaaxaya. Meesha waxaa fadhida maxkamadda fadhida, taraafik ma ganaaxaysa baabuur. Taraafikadu waa soo qabasho, soo eedayn wey, waa la soo dhaweynayna, maxkamaddaan ku soo dhaweynayna. Maxkamaddu iyadaa xadaynaysa, qiimay u xadaysay gawaadhida waaweyn, qiimay u xadaysay kuwa dhexe, qiimay u xadaysay foorsida iyo magaranaysa waxaa la midka ah, qiimay u xadaysay bajaaj yar magafaa, qiimay u xadaysay. Qiimo dhaafa ma jiro, xadgudubna ma jiro. Qiimihii loo xadeeyey ma bajaaj walba ama shay walba, gaadiid walba, nooc dooni haado, qiimihii loo xadeeyey baa lagu ganaaxaya. Kadib markii la ganaaxana warqad sharciga waa la siin, lagu ganaaxay, waa la sii deynaya, u baxaya. Wax dhibaato iyo wax kale ee xasho wax kale lagu samaynaya midna ma jiro. Waa xadaysaya gaadiid walba, waxba u xadaysan, qiimihii loo xadeeyey baa lagu dhufanaya. Wax dhibaato xagga kama jirto. Waan u kalsoonnay taa maxkamadda qaabka ma jirto. Maxkamadda aad baan u kalsoonnay, aad baan u kalsoonnay qaabka wax wada. Waan la shaqaynaa, waan la joognaa, annaga gaadiid kusoo dhaweynayna. Wax kale ee xashi ma jirto, wax sharci darro lagu samaynayaana ma jirto. Gaadiid walba qiimihii loo xadeeyiin baa lacagtiisa la bixiyaa, ama iskaga weynaado ama ku dhaxaado ama ku yaraado. Wax qiimaha magarata loo kala bedelaya ma jirto.
Sacad Abbaas Cali, RTN, Jigjiga.